Iyo bashaashada weeyaan. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana minha aw rudduuha, ama celiya oo intii oo kale ku celiya. Waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meel fadhiya, asxaabta qaarkeedna ay la joogaan, inuu nin yimid. Markaasuu salaamadu yidhi, "Assalaamu calaykum" yiri. Markaasuu nebigu kolkii salaamtii laga celiyey ayuu yidhi, "Waa 10." Macnaha 10 ajir baa loo dhigayaa. Assalaamu calaykum xasano weeyaan, waa war wanaagsan oo khayr ah. Xasanadiina 10 jibbaar baa laga dhigaa, 10 buu leeyahay. Nin kalaa yimidoo wuxuu yidhi, "Waa 20" buu yidhi. Macnaha "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi" buu ninkaa yidhi. Laba erey buu israacsiiyey, midkii warba markaa 10 weeyaan, 20 baa marka meesha uga xasilay. Mid kalaa yimidoo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu" saddexaasuu isku daray, markaasuu yidhi, "Waa 30." Nin kalaa markaas kolkuu taa ogaaday ayuu damcay inuu ereyo kale kusii daro. Nebigu waa ka nahiyey. Markaa saddexdaas erey ayay salaamtu ku eg tahay. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu" ayay ku eg tahay. Nebiguna wuu faray, aad buuna dadka muslimiintaa salaamta ugu tirtirsiiyey, ilaa uu ka yidhaahdo, "Waray ma idin tusiyaa wax haddii aad samaysaan aad jeclaanaysaan? Salaamta dhexdiina ku faafiya," buu yidhi. Markaas salaamta bilowgeedu sunno weeyaan, celinteeduna waajib weeye. Qofka salaamta bilaabahaya inuu bilaabo kolka hore waajib kuma aha, hase yeeshee waa loo sunneeyaa. Markii uu sunnadaa qofku la yimaado oo dad qof kale ama dad kale uu salaamo, "Assalaamu calaykum" uu yidhaahdo, dadkii la salaamay waajib waxaa ku noqonaysa inay salaamta celiyaan, "Wacalaykum assalaam" ay yidhaahdaan, qaar un ka mid ah. Ilaa waxa weeyaan wujuubkaas wujuubulkifaaya la yidhahdaa. Koox meel isla joogta, mid un ayaga ka mid ah hadduu salaamta celiyo, intii kale waxba looma raacan hayo. Qofka socda qofka fadhiyuu salaamaa oo sida aadaabta loo jireeye. Qofka wax fuushan qofka socduu salaamaa. Dadka yar iyo dad badan hadday iska hor yimaadaan, dadka yar ayaa salaama dadka badan salaama. Qof yar iyo qof weyn hadday isa salaamahayaan, waxaa salaamta bilaaba qofka yar ayaa bilaaba. Aadaabta loo jideeyey sidaa weeyaan. Haddii la idin salaamo, salaam la idinku salaamo, salaama mid ka wanaagsan ama ayadii oo kale. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta, xasiiban, kii xisaab u ahaaday. Qof walba waxa uu samaynayo Ilaahay waa u xisaabaya. Marka qof walba waxa uu samaynayo haddii loo xisaabayo, khayr iyo shar waxay yihiinba, qofku hadda waa inuu issii xisaabaa intaan la xisaabin oo xisaabtiisii lasoo hordhigin, ilaa hadda adduunyada dusheeda intuu joogo fursad haystaay. Markii taa naloo soo sheegay xaggii shafaaqadii iyo xaggii salaamtii oo ay isku calaaqala yihiin labadaasuna, ayaa marka Ilaahay midnimadiisa iyo maalinta qiyaamada xusuusinteeda naloogu khatimaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: Allahu alle, laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay asaga mooye mid kale ma jiro. Keligiisa alla ah, maamulka leh, abuurida leh, koonkaasoo dhan muxuu ah alla u ah, adduun iyo aakharaba alla u ah, asaga mooye mid kale ma jiro. Layajmacannakum, wuu idin soo kulmin, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada ayuu idin soo kulminayaa, si qof walba wuxuu mutaystay loogu abaalmariyo. Laa rayba, laa shaka, shakina, fiihi fi lyawmi, yoonka ma ahaanin. Adiladii shakiga qofka ka zuulinaysayna waa la hayaa. Markii adiladaas la caddeeyey, Ilaahay rusushiisa kusoo diray, kutubtiisa kusoo dejiyey, loogu caqli celiyey, adiladeedoo dhan ay caam tahay, markaa dabeed kii shakisan shakigiisa waxba kasoo qaad ma laha. Saasaa markaa loo leeyahay shaki kuma jiro. Waman kumaa asdaqu, ka run sheegid badan, min Allahi, Ilaahay kumaa ka run sheegid badan, xadiisan, xagga warka Ilaahay warramidda uu warramaa kumaa ka run sheegid badan. Haddii qofku odhan lahaa anugu ma garanhayo inay qiyaamadaa jirtay in kale, oo adiladii tusinayso dhan uu iska soo indha tiro, haddii waxa weeye waa inuu warka Ilaahay ku kalsamaadaa. Ilaahay baa sheegay subxaanahu watacaala, kutubtiisii ku sheegay, rusushiisii la soo diray. Hadduu caqligiisa ku garan la'yahay aakhiro jirideeda iyo jannada iyo naarta iyo soo bixintaa dambe, caqligiisa uu gaarsiin waayey, dee Ilaahay ha ku kalsamaada warkiisa. Kumaa Ilaahay ka run sheegid badan xagga warka? Ma jira weeyaan. Ilaahay baana warramay.
Inay qiyaama jirayso asagaa warramay, asaga mooye mid kale inuusan jirin, keliga Alla yahay asagaa warramay. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 88aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay munaafiqiinta iyo axwaalkooda. Sababta ay aayaddan kusoo degtay, waxaa la wariyey koox oo munaafiqiinta ka mid ahay oo Madiine joogeen ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka idan weydiisteen Madiine inay ka guuraan, ayaga oo ku cudur daaranhayo Madiinada jawigeeda ayaana dhibahayoon qaban la'nahay, duurka baadiyaha inaanu u guurno ayaan doonaynaa, sidaasay yidhaahdeen. Nebigu markaa waa u idmay. Markaasay waxay ahaadeen kuwa sii guurahaya oo sii fogaanhaya ilaa Maka ay ku noqdaan, Makadaasoo markaas gaalada meeshii saldhigeeda ahayd ah, mushrikiinta intaan Maka la furanin bay ahayd. Markay halkaa ku fogaadeyna mushrikiinta ay dhex galeen ayaa dadkii reer Madiine ah ee mu'miniinta isku khilaafeen ayaga xaalkoodii. Qaar ay leeyihiin way ka baxeen islaamnimadii, sidaasay mushrikiinta ugu noqdeen. Qaarna ay leeyihiin war annagu waxaan ku ogeyn inay kelimadii islaamka ku dhawaaqeen oo mu'minnimo iyo islaamnimo muujisanayeen baan ku ogeyne, yaanan ku xukmiin munaafiqnimo amase gaalnimo, yaanan ku xukmiin. Khilaaf sidaasoo kaleetaa ayaa dhex galay dadkii mu'miniinta ahaa. Markaasay aayaadkaana soo degeen ayagoo ku caddaynhaya munaafiqnimo. Riwaayad kalen way jiraan, kaas baas ugu wanaagsan ba leeyahay riwaayadaas. Famaa lakum baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, xaalkiinu muxuu yahay dadkii mu'miniinta ahayo, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta xaalkooda, fi'atayni, laba jameecaad ku noqoteen, laba kooxood aad ku noqoteen oo isku khilaafaya, maxaa xaalkiinu yahay? Macnaa idinna habboona weeyaan inaad munaafiqiinta xaalkooda u kala qaybsantaan ood u kala go'daan, koox iimaan ugu markhaati kacahaya iyo koox munaafiqnimo ama kufrinimo ugu markhaati kacaya, inaad saas ugu kala qaybsataan idinma habbooneen, maxaa xaalkiinu yahay? Wallaahu Ilaahayna arkasahum uu halaagay bimaa kasaba, waxay kasbadeen sababtii Ilaahayna uu ku halaagay. Ayadoo Ilaahay ayaga uu halaagay, munaafiqnimo iyo kufrinimo uu ku halaagay waxay kasbadeen sababtiis, maxaa adinka xaalkiinu yahay aada ugu kala qaybsamaysaanoo laba kooxood xaalkooda aada ugu noqonaysaan? Aturiiduuna, ma doonaysaan, an tahduu, in aad hanuunisaan, man adalla Allahu, Ilaahay qofku baadiyeeyey, qof baadinimadii ku dhacay oo Ilaahay baadiyeeyey miyaad doonaysaan in aad hanuunisaan oo ka dhigtaan mid hanuunsan asagoo jidkii hanuunkaba aan haynin? Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeynayo, falan tajida, heli maysid, lahu asaga, sabiilan, jid u heli maysid aad ku hanuunisid. Ma waxaad doonaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala inaad hanuunisaan mid Ilaahay baadiyeeyey oo baadinimadii ku sugan, inaad adinku wax hanuunsan ka dhigtaan miyaad doonaysaan? Ilaahay qofku uu baadiyeynayo u heli maysid jid hanuunka xaggiisa u jid ah. Wadduu, waxayba jeclaadeen kuwaas, low takfuruuna, in aad adinkuna kufridaanba, kamaa kafaruu, say u kufriyeen, oo fatakuunuuna, aad ahaataan, sawaa'an, kuwii siman, kufriga ku siman. Saasayba jeclaysteen. Kuwaad u doodaysaan oo xaalkooda ku kala qaybsamaysaan waxayba jeclaysteen in aad adinku naftiinu kufridaan sida ayagoo ay kufriyeen, oo markaad kufridaan siday u kufriyeen aad ku simantaan, aad ku simantaan adinka iyo ayagu gaalnimada aad ku simantaan, sidaasay jeclaysteen. Had iyo jeer dadka baadiyeysan sidaas weeyaan xaalkoodu. Xumida markay ayagu ka caado yeeshaan oy ku dhaqaaqaana xumida ay doortaan, inta kalena waxay la jeclaadaan ayagu xumidoodaas ayay la jeclaadaan. Markaasay ku dadaalaan dadka kalena say xumida ugu raaci lahaayeen. Haddii kale xumidoodiibaa kashifmaysa oo muuqanaysa, wayna ceeboobaya.
Saasay jeclaysteen baa laleeyay inaad adinku kufridaan si ayagu u kufriyaan, oo markaas aad kufrinimadii ku simantaan yay jeclaysteen. Mar hadday arrintu sidaas ay tahay, falaa tattakiduu, ha samaysanina, minhum xaggooda awliyaaa, xiriir ha ka samaysanina, xataa yuhaajiruu, intay ka soo haajiraan, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa uga soo haajiraan. Marka waxaa leeyahay ha ka samaysanina xaggooda awliyo oo aad u gargaaraysaan, u nusraynaysaan, xaalkiina iyo sirtiina aad gaarsiinaysaan, xog ogaal aad ka samaysanaysaan, aada la xiriirtaan, ha ka samaysanina mar hadday xaalkoodu tahay, ilaa ay ka soo haajiraan fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa uga soo haajiraan. Oo kuwii guuray ee Maka tegey oo kolka halkaas dadkii mushrikiinta ahaa hoos ahaan xiriirka ula yeeshay ilaa ay ka soo noqdaan oo ka soo haajiraan, ama kuwii islaamnimada muujisanayay markay Madiine yimaadaan Makana iska deganaayeen, kolkay Maka ku noqdaan gaalnimadii muxuu iska cadaysanayay oo sidaas ayaguna kuwa ahaa jiray ilaa ay ka soo haajiraan, ha ka samaysanina kuwa awliya ah. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo hijradii ka jeestaan, iimaanka ay ka jeestaan, xaqa raacidiisa ay ka jeestaan, fakhuduuhum, qabta, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaan ku laaya, xaram iyo xilli meelay ahaataba. Maxaa yeelay waa dad kolkii hore islaamka soo galay oo muujistay, dabadeedna ka baxay, murtadiin bay markaa noqonayaan. Marka kuwa saas oo kaleeta xaalkooda sidaa weeyaan iyo xukunkooda, hadday jeestaan oy soo noqon waayaan, qabtaa laleeyahay, laayana, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaan ku laaya. Walaa tattakiduu, ha samaysanina, minhum xaggooda weliyan, mid weli ahoo aada la xiriirtaan, isaguna idinla xiriira ha ka samaysanina, oo umuurihiina tawalinhaya, isagana umuurihiisa aad tawalinaysaan, walaa nasiiran, mid gargaar ana oo idin gargaarahayo oo aad ka habarwacataan oo idin soo kaalmeeyana ha ka samaysanina, mar haddii xaalkoodu sidaa yahay, cadowgii idin yihiin. Ila aladiina, kuwii mooyee, yasiluuna, la xiriira, ilaa qowmin, qoom la xiriira, baynakum, adinka baynkiina, iyo wa baynahum, ayaga baynkooda, miisaaqun, ballan uu yahay, ow amase jaa-uukum, idin yimaadeen, xasirat suduuruhum, laabahoodu xaal ay ciriirtoontay, an yuqaatiluukum, mayda inay adinka idinla diriraan, ow amase yuqaatiluu qowmahum, qoomkooda ay la diriraan, laabahooda ay ka ciriirtoontay mooye. Kuwa xaalkoodu sidaa uu yahay ee islaamnimadii ka noqday, munaafiqnimada caddaystay, adinka gaalnimo idinla doonaya oo markaas raba inaad adinkuna gaalowdaan oo say u gaaloobeen markaas intaad u gaalowdaan gaalnimada aad ku simantaan, kuwa xaalkoodu sidaa uu yahay meeshaad ka heshaan ku laayaa la yiri. Haddii ay muxuu ahaa ay soo noqon waayaan oo toobad keeni waayaan, mid xiriir ah iyo mid gargaarana ha ka samaysanin. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaq, ilaa kuwa la xiriira mooye qolo adinka iyo ayaga cahdi iyo ballan idiin dhexeeyo isnabadgelin, kuwa inay la xiriiraan oo ay u galaan kuwa sidaasa mooye. Haddaba kuwaan hadda soo sheegnay munaafiqiintii ahaa waxay u galeen Quraysh oo markaas wax cahdi ah oo mu'miniinta dhex yaalla ayna jirin, xaraarad ay u dhexayso. Marka cadowgii adiga dhexdaada ahaa oo kaa noqda oo kugu waafaqi waaya haadafkaagii iyo diintaadii iyo islaamnimadii, oo markaa noqdo cadowgii dagaalku idiin dhexeeyey markaa ku biira, isagana cadowgaaga weeyaan. Sidaasaa markaa ayaddaanu inoo caddaynaysa. Marka halkaan lasoo reebayo waxa weeyaan haba noqdeene ee kuwa kaa tegay oo islaamnimadii ka noqday oo markaas meesha ay galeen ay yihiin kuwo isnabadgelinu noo dhexayso, qoom kale iyo ummad kale oo weli gaalada ha ahaadeen isnabadgelin noo dhexaysa ayay galeen, oo cahdi aanu leenahay, cahdi nabadgelyo, cahdigaa cahdi nabadgelyo weeyaan. Ila aladiina yasiluuna, la xiriira mooye, ilaa qowmin, qoom la xiriira oo qoom la xiriirsanhay mooye.
Baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miisaaqun cahdi uu yahay, ballan nabadgelyo oo idin dhexeeya mooye. Oo hadday kuwa sidaasoo kale yeelaan oy la xiriirsadaan qoom dadka islaamka iyo iyaga iyo dhexdooda cahdi nabadgelyo iyo ballan nabadgelyo uu yahay oon la dagaalamaynin, qoomkii dhex gala nabadgelyadaas ayaguna wax ka wadaagayaanoo kuwaas ma aha layn. Aw amase jaa-uukum idin yimid, kuwo idin yimid mooye, xasirat suduuruhum laabahoodu ayaday ciriirtoontay, an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, in ay idinla dagaalamaan laabahooda ay ka ciriirtoontay, oo amase yuqaatiluu qowmahum, qoomkooda inay la dagaalamaan laabahooda ay ka ciriirtoontay. Waxaa kaloo lasoo reebayaa oo layntii meesha lagu arka lagu leynhayay baridii laisfaray laga soo reebayaa qoom kale oo markaas u yimaadeen dadkii muslimiinta ah, ayada oo laabahooda ay ciriirtoontay inay muslimiintii la dagaalamaan oo ayagoo kasoo horjooda ay la dagaalamaan, taas laabtooda ay ka ciriirtoontay oo yeeli kari waaye inay muslimiintii la saftaan oo qoomkoodii gaalada ahaa ay la dagaalamaanna laabtooda ay ka ciriirtoontay oo sidaa yeeli waaye, oo markaas dhexdhexaad noqday, adinkaa idinla dagaalamaynin, cadowgiinina aan la dagaalamaynin, oo markaa dhexdhexaadnimadaas idinku yimaadeen kuwa sidaasa mooye. Wixii kaloon labadaa ahayn markaas meeshaad ku heshaan ka laaya weye, ku laaya meeshaad ka heshaan. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonahayo, lasallatahum, wuu diri lahaa kuwa ayagoo dhexdhexaad ka noqday, calaykum korkiina wuu ku diri lahaa, falaqaatalukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Ilaahay hadduu doonahayo kuwa haatan laabahooda ee ciriirtoontay inay adinka idinla dagaalamaan ay ka ciriirtoontay, qoomkooda inay la dagaalamaan ay ka ciriirtoontay oo dhexdhexaad ka noqday, Ilaahay hadduu doonayo inuu idinku diro waa idinku diri lahaa, markaas idinla dagaalami lahaayeen. Haddaba aayaddan waxay weeyaan taktiig xarbi ah weeyaan oo dadka muslimiinta lagu tusaalaynhayo mar haddii cadow badan ay leeyihiin, dagaal ay ku jiraan, inayna muxuu ahaa ayna cadowga ayna muxuu ahaa jabhooyin badan oo dagaala ayna furanin, oo markaa kii cadaawadnimada oo la dagaalamahayo uun ay markaa la dagaalamaan, kii dhexdhexaada oo cadaawadnimo u muujisanaynin ay iska daayaan oo iska nabadgeliyaan, mar hadduu asagu nabadgelinhayo cadowgoodayna uusan usoo kaalmaynaynin. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonahayo, lasallatahum, waa diri lahaa, calaykum korkiina ku diri lahaa, falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahaaye. Ee fa in ictazaluukum, hadday idinka fogaadeen oo falam yuqaatiluukum, ayna idinla dagaalamin, wa alqow, ay rideen, ilaykum adinka, assalaama, nabadgelyo ay idin rideen iyo hoggaansan nabadgelyada loo hoggaansamo kaa hadday idin rideen, famaa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, lakum adinka, calayhim korkooda, sabiilan, jid idinma yeelin aad kula dagaalantaan. Kuwaa iyaga ah oo dhexdhexaad ka noqdeen qoomkooda inay la dagaalamaan kahdeen, adinka inay idinla dagaalamaanna kahdeen, oo laabtooda ay ka ceritoontay, Ilaahay hadduu doonana idinku diri lahaa oo idinla dagaalami lahaa, habse yeeshe Ilaahay uusan doonintaas, oo markaa Ilaahay rucbi iyo cabsi qalbigooda inta ku riday sidaas dagaalka uga fariisteen, hadday ayagu idinka fogaadaan oona idinla dagaalamaynin, nabadgelyo ay idin siiyaan, Ilaahay ma yeelin adinka idinma yeelin dushooda sabiilan, jid idinkuuma yeelin, jid aad kula dagaalamtaan ood ku laysaan, taas Ilaahay idinma yeelin. Haddaba islaamku waxaa weeyaan had iyo jeer xaqa unbuu difaacahaya, weerar, isticmaar iyo gumaysi ma yaqaano. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 91aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay munaafiqiintii xaalkoodii ayaan kusoo jirnay, kuwii dadkii muslimiinta inta soo dhexgalay iimaanka muujistay dabadeedna ka noqday ee gaaladii iyo mushrikiintii dhex galay, xaalkooda dadkii muslimiinta isku khilaafeen ama kuwii kaleeto ee Makada iska joogeen, kolka qaarkood Madiine intay yimaadaan iimaannimo muujisanhayeen, markaa xagga inta u noqdaan.
Iyaguna munaafiqiin Maka joogta ahaayeen, xaalkooda ayaan kusoo jirnay. Ilaahi wuxuu soo yiri subxaanahu watacaala: kuwa hadday idinka fogaadaan, ayna idinla dagaalamin, hoggaan nabadgelyo idin siiyaan, Ilaahay jid idinma yeelin aada kula dagaalamtaan. Kuwa jidka markaas Ilaahay uu noo yeelayaa meeshan naloogu caddaynhayaa: satajiduuna, waad heli doontaan, aakhariina, kuwo kalead heli doontaan, yuriiduuna, doonahaya, an ya'manuukum, in ay idinka aamin noqdaan, waya'manuu, ay aamin noqdaan, qowmahum, qoomkoodiina ay ka aamin noqdaan doonaya. Kullamaa, mar alla markii, rudduu, la celiyo, ila alfitnati, fitno loo celiyona, urkisuu dhacaya, fiihaa, fitnadaa ku dhacay. Fain lam yactaziluukum, hadday idinka fogaanin, wayulquu ilaykum asalama, hoggaan nabadgelyo ay idin siinin, wayakufuu aydiyahum, gacmahooda ay idinka joojinin, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laay, xaysu saqiftumuuhum, meeshaad ka heshaanba ku laay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad heli doontaan kuwo kalaad heli doontaan doonahaya in ay idinka aamin noqdaan oo idiin muujisanhaya iimaan iyo nabadgelyo idiin muujisanhaya iyo inay adinka idinla mid yihiin, qoomkoodii in ay ka aamin noqdaanna doonahaya. Xaalkooda ayadoo sidaas yahay, markii loo celiyo fitno, loo celiyo kufrinimo iyo fisqi iyo cadaawanimo iyo dhib waxun islaamka u ah, markii loo noqo, urkiisuu fiihaa way ku dhacayaan. Si degdeg ah ayay fitnada ugu dhacahayaan oo dad fitnadii ka gacmo laabtay may aha. Kuwaas ayaad heli doontaan baa Ilaahi leeyahay subxaanahu watacaala. Haddayna kuwaasu idinka fogaanin oyna idiin ridin hoggaan nabadgelyo, nabadgelyada hoggaankeeda ayna idiin sallimin oyna idin nabadgelinin, gacmahooda ayna idinka celinin, wayakufuu walam yakufuu aydiyahum, gacmahoodana ayna idinka reebin oo ay gacmaha idiin fidiyaan, faquduuhum, qabta, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwaa cadaawaha idinla ah, iimaanka muujisan hayeen, doonahayeen waxay iimaanka u muujisan hayaan inay adinka idinka aamin noqdaan, qoomkoodana gaalnimada u muujisan hayeen, waxay ugu muujisan hayaanna doonaya inay ka aamin noqdaan, markii loogu yeero fidno, colaad, dagaal muslimiinta lala dagaal galo iyo gaalnimo kaleeto iyo shirki kaleeto, markii loogu yeerana ku dhacahaya oo durba fidnadaas gelaya, haddayna kuwaasu idinka fogaanin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, ayna idin siinin hoggaan nabadgelyo, nabadgelyo ayna idin siinin, gacmahooda iyo dhibkoodana ayna idinka reebin, qabta kuwaas, meel alla meeshaad ka heshaanna ku dila. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wa ulaa'ikum, kuwiinaasaan, jacalnaa, yeelnay, lakum, adinka, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, mubiinan, oo cad, xujo aad ku laysaan kuwaasaan dushooda idin haysiinay. Xujaad u haysataan markay xaalkoodu sidaa uu yahay, oyna nabadgelyo idin siinin, idinka fogaanin, gacmahooda idinka reebanin, oo ayagu fidnadii loogu yeeraba ay gelayaan, xujaa kuwa idin siinay baa Ilaahay leeyahay. Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim suldaanan mubiina, xujo cad ayaan dushooda idiin siinay, meeshaad ka heshaanba ku laayo oo qabta. Haddaba munaafiqiintu had iyo jeer kolkii dhibabku ay yimaadaan ayay soo isbaxaan. Kolkaan dhib jirin munaafiq waxaa suuriya inuu iska qarsoon yahay oo saa uusan u muuqanayn. Saas daraaddeed intii Maka la joogay ee nebigu uusan soo haajirin, munaafiq muuqanaya ma jirin. Kolkii nebigu soo haajiray ee dowladdii islaamka ay ka dhisantay Maka oo cadaawo badan ay yeesheen, xoogna ay muxuu ahaa meeshaas ka abuurmay ee dowladnimo, kolkaasaa munaafiqnimada abuurmtay.
Gaar ahaan munaafiqnimadu waxay sii badataa waqtiyada dhibabka dagaalka uu jiro ayay munaafiqnimadu sii badataa. Sababta ay u sii badanayso waxaa weeyaan dhibabka, gaar ahaan dhibka dagaalka, dadku kala miiraa. Kooda saafiga ah iyo kooda xun ayaa ku kala miirma dhibabka. Waa sida dahabka asagoo saafidiisii iyo qashkiisii isku dhex jira dabka loo saaro loogu gubo. Markii la wada gubo ayay kala socmaan oo dahabkii saafigiisii dhinac u socmaa, wixiisii xumaayo dahabka ku dhicnaana dhan u haraa. Sidaas oo kaleeto weeyaan dadku kolkii dhibaatooyinka ay galaan ayay kala miirmaan. Koodii saafida ahaa saafinimadiisii ay soo baxdaa, koodii qashka ahaana iyo qashafkana uu dhan u socmaayo caddaadaa. Sidaas baa kol alle kolkii dagaal u yimaado munaafiqnimada ay usoo ifbaxaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Halkaana waxaa nooga bilaabanaya aayaad kaleeto ee nalagu tusaaleynaya qofka mu'minka dilidiisa la dilaa, xaqdarre lagu dilaa, dembigeedu sida uu u weyn yahay. Aayaadkan sababta ay kusoo degeen waxaa la wariyey nin Xaaris bin Caamir la oran jiray ayaa wuxuu ahaa kii dhiba oo dhibaato u geysta nin Ciyaash la oran jiray. Ciyaashku markaa muslim buu ahay, wuu soo islaamay, muhaajirna wuu noqday, wuu soo haajir. Xaariskaa markaa wuxuu ahaa mushrikiintuu ka mid ahaa. Dabadeed ninkii Xaaris ahaa wuu soo islaamay, waana soo haajiray. Isagoo soo haajiray ee Madiine hareeraheeda markaas yimid ayaa waxaa la kulmay ninkuu dhibi jiray ee Ciyaash ahaa oon ka warqabin inuu soo islaamay in kale. Markuu arkayba meel Xaro la yidhaahdo oo Madiine dhinaceeda ah markuu ku arkayba waa uu dilay, asagoon kala hubsanin ninku inuu gaalnimadiisii weli ku baaqi yahay iyo inuu soo islaamay. Markuu dilay wuu ogaaday ninku inuu soo islaamay. Markaasuu nebigu u yimid asagoo taayib oo ninkii Ciyaash ahaa toobad keenay, nebiguna u sheeganayo odhanaya: yaa Rasuulallah, ma aanan ogeyn inuu soo islaamay, oo u cudur daaranay. Markaasi aayaadkan way soo degeen. Nebiguna wuxuu amray ninka asagaa inuu xoreeyo qof addoonnimo ku jira, addoonnimo oo ka fakiyo, kafaara gudsi ay ugu ahaato. Wamaa kaana limu'minin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, mu'min uma ahaanin, uma haboono, uma banaana, u ansixi mayso an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min, qof kale oo mu'min ah inuu dilo uma ahaanin, umana haboono, umana ansaxayso, ilaa khada'an, gaf inuu dilkaas uga dhaca mooye. Maba habboonaa laleeyahay qof mu'min ah inuu qof kaleetoo mu'min a dilo, xaqdarre ku dilo, umaba habboonaba, ilaa dilkaasu inuu gaf ku yimid mooye. Gafkaas anwaacdiisa waxaa ka mid ah inuusan qasadba u lahayn oo asagaba u qasdaynin, waaba ku dul kufay, ama wuxuu wax kaleetuu tooganhayay, ugaar buu tooganhayay, ugaartii iyo wixii kaleetoo sanida u waday ayaa qof mu'mina uga dhacay. Waa khada baraxla weeye. Khada'a waxaa ka mid ah inuu muuqaalkiisa u qastay, hase yeeshee uusan moodaynin qof, uusan moodaynin, wax kaleetuu moodayay muuqaalkaas isaga. Markaas ugaar iyo waxyaalo kaleetu moodahay, saasuu markaa u ganay, saasuu ku dilay. Ayana khada baraxla weeye. Khada iyo camdi isku dheehan waxaa ah inuu qofka u qasto hub ula qasto, laakiin hubkaa ula qastay uusan ahayn mid wax dila sida badanaaba ah. Masalan ul shariixa ayuu ula qastay, darbaaxu ula qastay, dhulkiisana ulama qastaynin inuu ku dilo ma uusan rabin. Dabadeed dilkiibaa sidii asagaha ku xasilay. Shibul camdi baa la yidhahdaa, oo waa gef iyo kas isku dheehan. Kas baraxla'na waa inuu qofku u qasto, dilidiisana u qasto, wax sida qaalibka wax dilana ula qasto, hub sida qaalibka loo dhintana uu ula qasto, inuu ku dilana ula qasto. Kaasna waa kas baraxla weeyaan. Saddexaa qaybood ayuu u kala kacaya. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, uma habboono umana ansaxayso qof mu'min ah inuu qof kaloo mu'min a dilo ilaa khada'an, gaf inuu ku dilo oo Dilkaasu gaf uga dhaca mooye. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, mu'min, khada'an, gaf u dila, fataxriiru raqabatin, facalayhi, korkiisa, taxriiru raqabatin, raqaba xoraynteedaa korkiisa ah, raqabadaasoo mu'minatin, mu'minad ah, luqun mu'minad ah, qof mu'mina inuu xoreeyo, iyo wadiyatun, diyo, musallamatun, la sallimay, ilaa ahlihi, ehelkiisa loo sallimay. Qofkii qof kaloo mu'min a dila, xaqdarra ku dila, dilkaasna kaf uusan ahayn, kama uu ahaa, kama uu uga dhacay, kii wax dilay waxaa dushiisa ah inuu xoreeyaa. Qof addoonnimo ku jiray, addoonnimada waa inuu ka fakiyaa oo xoreeyaa, hadduu heli karo soo gadaa, hadduu hayay xoreeyaa markaas. Iyo diyo loo sallimo ehelkii qofka la dilay loo sallimo. Diyadaas xikmada loo sallimayo waxay tahay in lagu baabi'iyo fidnadii meeshaa ka hori lahayd, cadaawadnimadii meeshaa ka dhalan lahayd, ehelkii iyo qaraabadii qofkaa la dilay in ay ciwal uga ahaato fidnadii meeshaa ka aloosmi lahayd iyo caradii cadaawadiina lagu baabi'iyo. Diyada xikmadeedu taa weeyaan. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooye.